Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin, kusoo dhawaada barnaamijka Maxay Qisataal Adduunka. Toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan Hubaal TV. Magacayguna waa Luul Cubeyd. Qisadeena maanta waxay quseysaa qoys ka kooban hooyo, seegeeda iyo laba gabdhood oo ay dhaleen. Gabdhaha da-aadooda hal sana ayaa u dhexaysay, aad bayna u yareeraayeen. Magaalada Muqdisho ay ku noolaayeen xaalado kala duwan iyo marxalado adag oo ay soo mareen kadib, hooyada waxa ay go'aansatay ama ay qaadatay go'aan ah in ay raadiso nolosha hadda ay ku nool yihiin ka wanaagsan. Waxa ayna safar geedigiisu yahay inay u tallaabto qaaradda Yurub ay kaga baxday magaalada Muqdisho. Waxa ay daalaa dhacdo, waxay kufto oo kacdaba, ugu dambeyntii waxay cagta saartay wadadii ay ku tegi lahayd Yurub. Ugu dambeyntii waxaa u suura gashay hooyo inay tagto Yurub, dhul dheer oo isugu jira bad iyo beriba oo ay martay. Waxay halkaas joogtaba waxa ay heshay sharcigii ay wadanka ku joogi lahayd. Ugu dambeyntiina waxa ay furatay dacwad ah in magaalada Muqdisho ay ka joogaan laba gabdhood oo aada u yaryar iyo aabbahood. Waxaana u suura gashay in dacwadaas kadib loo qaado caruurteeda iyo saygeeda. Waxa ay nolol qurux badan ay uga bilaabatay qaaradda Yurub. Markii ay koreen labadii gabdhood, ugu dambeyntii waxaa tii Allo u timid aabbihii dhalay labada gabdhood, waana uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Labadii gabdhood markii ay qaan gaareen, mid ka mid ah gabdhihii waxa ay haasaawe la bilowday nin ajnabi ah oo waddankaasi u dhashay. Waxaa dhacday in hooyada ay ka biyo diido ninka ajnabiga ah oo ay gabadheeda ay la socoto, waxaana ay bilowday in ay canaanato oo ay ku qayliso, islamarkaana u sheegto in aysan marnaba raali ka ahayn in gabadheeda uu guursado nin ajnabi ah oo isku dhaqan, isku diin iyo isku luqadba aysan ahayn. Waa xaaladda wadamada reer Yurube. Ugu dambeyntii gabadhii waxay ka biyo diiday dalabkii hooyadeed, waxa ayna bilowday inay kaga guurto gurigii ay deganaayeen, waxayna la degtay ninkii ajnabiga ah, halkaasoo ay iyadana kula noolaatay. Hooyadii iyo gabadhii yareed oo isku soo haray muddo kadib, gabadhii yareed ayaa waxa ay afcelin iyo weliba iyada lafteeda inay shukaansatay niman ajnabi ah, gaar ahaan ragga Afrikaanka ee waddankaasi magangelyada u aaday. Ayaa hooyada waxa ay bilowday inay ku qayliso, inay canaanato, maadaama gabadheedii weyneed ee curadda ahayd ay ka dhaqaaqday, in gabadhaana aysan qaadin tabtii walaasheed ay martay. Ugu dambeyntii hooyada oo canaan iyo weliba in ay wax u sheegto aysan ka quusan ayaa ugu dambeyntii gabadhii waxa ay ka carootay canaanta mar kasta ay hooyadeed kula duldhacayso, waxayna qaadatay in aysan marnaba raalli ka ahayn hooyadeed dalabkeeda. Ugu dambeyntii hooyada oo aada u carootay ayaa waxay gacanqaad ku samaysay gabadhii yareed ee ay dhashay. Waa xaaladda Yurube. Gabadhii yareed waxa ay u wacatay booliiska waddankaasi, waxaana dhacday in hooyada la xiro, gabadhiina laga qaato, islamarkaana la siiyo qoys waddankaasi u dhashay si ay u korsadaan nolosha inta ka dhiman. Gabadha xilligaas waxay ahayd 17 jir. Hooyada waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya 6 bilood. Muddo markii ay halkaasi ku xirneyd, 6dii biloodna ay dhammaysatay, hooyada waxay ugu dambeyntii timid bannaanka iyadoo xaaladeeda caafimaad aysan wanaagsanayn, islamarkaana daawooyin ay qaadato, maskax ahaana aysan caafimaad qabin. Waa xaalad, waa marxaladaha dhace ee ugu dambeyntii hooyada waxay keli ku noqotay guri, ma haysato gabar. Xaaladahaasi oo dhanna waxay u martay in ilmaheeda ay kula noolaadaan nolol farxad leh. Waalidkeen way noo kacaan, way noo kufaan si aan nolol qurux badan ugu noolaano, laakiin waa adduun iyo xaalkiisa. Intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Maxay Qisataal Adduunka. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.